الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، وبعد. Xafliga waan salaamayaa macallimiinta iyo ardaydaba. Hadafka meeshan aada u timaadeen, waxaan rabaa horta su-aal, yani qof kasta inuu isweydiiyo, inuu jawaabo muhiim ma aha. Danta uu leeyahay maxay tahay? Qofku markuu dan leeyahay, yaa danta aad leedahay, wixii aad waxa aad raadinaysid yaad heli ama aad waayi. Laakiin question, maxaa adi kaa maqan? Maxaad raadinaysaa? Ani haddaan si fudud ooga jawaabo, qof kasta wuxuu doonayaa yani in waxbarasho jaamacaduhu kusoo bartay, laakiin skillka la sheegayo dadnimo dheeraad ah, wax af Carabiga ama tamayuz, unique inuu noqdo, wax ka duwan ama ka soocan dadkii uu ka yimid, wax ayna garanaynin oo ama cilmi ah ama khibrad ah ama dadnimo ah oo uu wax ku qabsado. Muxuu ku qabsani? Dhaqaale hadday tahay, social, yani arrimo ijtimaaci oo arrimaha bulshada haddii ay tahay, wax mataqaanaa isaga horumarin, guur haddii ay tahay, mataqaanaa darajo la gaadho, waxyaalahaas meeshii aad u mari lahayd, waddadii aad u mari lahayd inaad barto inaad doonaysaan baan aan u malaynaya. Sidaas arrintu may tahay mise ma aha? Soo saas ma aha? Saas hadday tahay, dhowr kelmadood oo kokooban baan rabaa inaan sheego. Horta waxa weeyaan, insha Allahu tacaala, maalmaha meeshan aad joogtaan waxaad baran doontaan, kow, naftiinaad baran doontaan. Qof kastoo isaga iska mida dadka mogtay, dadka la baraa, kan hebel baa la dhahaa, qof waa saas, waa saas, waa saas. Horta kow idinkaa isbaran doono. Qofka isagaa isbarani maaha idinka dhexdiina, adaa isbarani. Who are you? Adu kumaa tahay horta? Dadnimada kugu jirta intay la eg tahay? Caqliga kugu jira intuu la egyahay? Awoodda kugu jirta intay la eg tahay? Intaa markaad ogaatid weaknesskaagu muxuu yahay, xageed ma taqaannaa meesha aad ka niqatu dacfiga la dhaho, ma taqaannaa meesha weak point maxaa Soomaaliya maxaa lagu dhahaa? Meelaha goljilicaga waa xagee? Meesha aad maaragtay markii lagu fiiriyo aad ku liidatid meeshay weye. Markaad intaa baratid, waxaa ku sahlanaani inaad horta meesha aad ku liidatid aad kor isaga soo qaadid. Waa qodobka koowaad. Marka aad baratid qofka adigu aad tahayna, maalan garaadkaaga upgrading baa laydinku samayn insha Allahu tacaala, kor baa laydin soo qaaday, cilmi baa laydin bari. Aan idinma dhihin weli haddaan waxba laydin dhigon oo qalin iyo buug aydan qaadin oo laydin sheekeeyo, sheeko oo qof maanta imaada sheekay, berri ku kale kuu sheekay, ku kale, kor baa lagu soo qaadi karaa, kor baa lagu soo qaadi karaa, kor baa lagu soo qaadi karaa, ilaa adig aad ku qanacdid inaad qof fiican tahay, qof fiican oo aamin ah oo caqli badan oo awood badan, oo haddii la dhaho dowladdan yaa la taliya, aad diyaar u tahay ninkii dowladdan la talin lahaa iyo meeshii aadi lahayd iyo wixii u fiicnaa. Shirkad haddii la rabo in lala taliyo, haddii la rabo mujtamac in lala taliyo, naftaadan iskaba dhaafa, naftaada wixii ay u baahan tahay oo dhan waa inaad garataa iyo sidii aad u qabsan lahayd. Marka waxa dadka ka maqan hadda, maalan banaanka haddaan u baxno, waxaad arki dad wadooyinka safan. Wiil yar baa maanta iga hor yimid, waxyaalaha aan la yaabay, ilkaha u xidhnaa, ilkaha waxaa uga xidhnaa bir. Waa technology khatar soo maaha? Waxaan ku qaday ma haystuu leeyahay. Maxaan dabcan inaan dhaho ilkaha maxaan ku xidhnaa, dad waxay ku qadanaysan. Ninkaa wax fiiri, mushkila haysata, mushkilada haysata waxaa laga yaabaa inuu run sheegaya wuxuu ku qadiyay uusa haysanin, laakiin wuxuuse ku dadnimada ku jirta intay leeg tahay, inta mataqaana option, inta fursad uu haysto inuu shaqo raadsado yaa u bannaan. Hotel intuuna tago, hotelkan soo kale wiil yaroo dhalinyaro gaajaysan baane, saxamadan aan dhaqo, waxaan cunan halaysiyo. Intaas waa meesha ugu sokaysa uu dhihi karo. Qof gaari uu dhahaa, adeer, gaarigan aan kuu tirtira, wallahi gaajisa, wax rooti aan ku gatay si, laakiin aan wax kuu qabto. Xataa nin taagan uu dhaha, adeer, kabahan ku yar caseeya, balka waxa hadda kale wax kuu qabto. War adi horta bal waa inaad la imaataa, adiga options waa inaad la imaataa. Laakiin intaad dhex istaagto inaad istiraahdo waxba ma qabsan karo, aad markaa gacanta horsatid, waxa weeyaan qofka mushkila haysata, dhib baa haysta. Wuxuu dhib haystaa dadka shaqooyinka yar yarkaa ku qanca, shaqo yar oo maaragtay waqtiga aad shaqada ku bixinaysid yani iyo waqtiga mataqaanaa qof kale oo mataqaanaa malaayiin qaata waqti uu ku bixinayo Isku waqti baad bixinaysaan, isku time baad bixinaysaan, laakiin waxa idin soo gelaya yaa kala gedisan. Qofku waa in fakeraa. Haddii adigu aada fakerin, aayadda Qur-aanka maxay ahayd? In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru. Inaad adiga change la imaato moogi, Ilahay intuu meeshan kaa kici ma ku dhawaraa kaa inta soo istaagay ka xaggaas tag, meeshana kaaga nacfiroone. Marka waa inaad maskaxdaada ka shaqaysiisaa. Ma kullamaa garaadkaaga uu kordho, dakhligaagana, yani maxaan ku dhaha, incomekaagana wuu kordhi. Garaadkaaga iyo incomekaaga isku xidhan. Marka qofka biniaadamka waa inuu garaadkiisa uu kordhaa. Garaadkaagana isugu kordhi karaa waa in wax intii lagu sheegaa oo lagu tilmaamaa oo wax lagu tusaa oo wax lagu tusaa oo wax lagu tusaa. Marka dambe aad ku qanacdaado iska fadhi inaad shaqo fara badan aad qabsan kartid. Leanno banaadam feeri, dadkiina meeshan fadhiya, wax af Carabiga alquwa alkaamina, waxa awood Ilaahay soo nama khalqin. Ilaahay wuxuu dhaha: "Walaqad karamnaa bani aadama." Ilaahay baa na karaameeyey. Wanafakhnaa fiihi min ruuxina, ruuxdii Ilaahay baa nalagu afuufay oo nalagu siibay oo Ilahay xaggiisa ka timid. Walaqad khalaqnaa alinsaana fi axsani taqwiim. War adiga awoodda kugu jirta wax la soo dadku waxay la yaabeen computerkay la yaabayaan iyo telefoonka iyo adoo hadda fiiri meesha jooga. Min almucjizaat waa inaad caqli ka shaqaysiisaa. Af dhowr lamba baan ku dhufan qof America jira, asalaamu calaykum, alaykum salaam, ii warran, saaka maxaad ku barideen? Wa for granted ha u qaadanin, waxa wax fudud ha u qaadanin. Awoodda intaa la eg ka rag adigoo kale waxa ka shaqaysiiyey, markaasaana la gaaray wixii isaga adig kugu jiraan, laakiin ma ogid adiga hadda. Yani kan soo telefoon maaha, waxa ku jira oo dhan moogta, waxaa ku jira data ku jirta, datada adiga kugu jirtaa ka badan ee Ilaahay uu kugu umeeba diyaar ku ah inaad wax ku qabsata. Diyaar ma u tahay? Markaad ogaatid umaad wax ku qabsan kartaa. Haddaadan ogeynna bal ka waran. Computer kasta oo la keeno, datada adig kugu jirta unbaa ka badan oo datadii wax ku qabsan kartaa. Marka waa inaad horta naftaada aad bartaa. Markaan ku leeyahay Ilaahay awood aan xad lahayn, yani boundaryada aan la gaari karin, yuu Ilaahay bani aadamka geliyey. Af Carabi waxaa la dhahaa ataaqa, yani taaqa, yani waxa weeyaan waa koronto, yani waxa weeyaan maxaa la dhahaa, dabka ya